Raji agoonaa nahay, ilmo meel iga joogaan agoona. Ilaahay baa qiyaasi kara xaaladayda. Isbuucii laba jeer aa lay dhaqaa, waa $200 weeye. Laba jeer aa lay dhaqaa, dawadu ii dheer tahay oo kiradu ii dheer tahay oo tagsigu ii dheer yahay, xaaladaha adduun ii dheer tahay. Dee dadkuna intii lay wadi karaya waa lagu waday, bukaan badan iyo dee baahi badanba waa la isku nacaa. Maanta hortiinaan soo istaagay, walaalayaalow, Ilaahay dartii iigu naxariista. Ilaahay dartii wax ka weyni ma jirto, iigu naxariista. Maanta dhibaatada ay haystana ila qaybsada. Muuqaalkayga haddaad aanad waxba ii awoodin, walaalkayga muslimka oo xitaa ii sheer garee waxay magacayga iyo muuqayga xiteen arkay mar hore ama iminka arkay, waxaan rabaa inaad ii sheergaraysaan. Kii aan maanta waxba aan ii awoodin inuu ii sheergareeyo san caafimaadkaygii dib igu heli lahaa. Ilaahay baana bixiya. Kii xitaa aan intaa ii awoodin inuu ii soo duceeyo baan ka codsanayaa inay i caawiyaan. Lambarka iga caawinayaan waa laba lambar baan sitaa, lambar Telesoona iyo lambar Kenyaatiya. Waa 07 07 41 50 buuro ah 03 32, 7 41 50 buuro ah 03 32. Ka Telesoontaanu. Labadaba Cana Muuse Maxamuud baa kuu soo baxaysa. Lambarkayga Kenyaatigu waxa weeye waa 07 41 50 buuro ah 03 32. Cana Muusaana kuu soo baxaysa. Ka kalena waxa weeye 063 Soomaaliya, ee qofkii Soomaaliya raba inuu igala soo xidhiidho waa 063 491 85 13. Isagana Cana Muusaa ku qoran.